Qoysas cusub oo barakacyaal ah ayaa gaaray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo xaaladda nololeed ee aada u daran ay soo wajahayaan dadka ay saameysay abaarta. Warkan waxaa magaalada Jowhar ka soo diray wariyahayaga Liban Laki.
Waa baahannahay, nafaan haysa, wax noo shaqayhaay male, jiis meel isaga jirtaan nahay.
Shacabka ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo deegaanada ka agdhow degmadaasi oo ku soo barakacaya degmada Mahadaay ayaa ka cabanaya xaaladda adag ee dhanka nolosha ah, iyadoo ay sheegeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay beerahooda dalag aysan ka soo go'in. Shacabkan ku sugan degmada Mahadaay ayaa sheegay in gurmad degdeg ay u baahan yihiin.
Waa baahannahay, nafaan haysa, wax noo shaqayhaay male, jiis meel isaga jirtaan nahay. Qof jiisoo meel isaga jirto oo gurigeer joogto too soo hadaabtaan. Haa, aniga waxaan shaqaysan karana male, waxaan cunnaan u baahannahay, waa baahannahay aqwaan, waa baahannahay maandhehey, waa baahannahay.
Baahannahay, waa baahannahay. Ayo, hubi ma haysano, hubi ma haysano. Ihi 4 sano wax ma tacbanin, wax ma haysano.
Haye, waa baahannahay, beer ma haysano, hubi ma haysano, unukii carruurtayna waa iska hor nimid.
Walaal, unuka beer nooma bixin, lacag la'aan waana haysaa, beer waxaan ku falana male, khaaja waana haysaa, shaqa male, meelan ka shaqaysana male, beer waxaan ku falana male, roob nooma diigo, hubi ma haysano, beer ma tacbane, khaajan aqlahan ugu dhisana oo ugu fadhane.
Dambeyn, xogeyaha degmada Mahadaay ahna kusimaha guddoomiyaha degmadaasi Cabdulaahi Cali Furuqle ayaa dhinaciisa ka hadlay.
Maanta degmada Mahaday waxaan booqannay kaamka dadka barakacayaasha degmada Mahaday oo soo xaaladooda caafimaad iyo xaaladooda nololeed u kuurgelaynay, maadaama abaaro fara badan ay dhaceen, dadkii xoolihii ay ka baaba'een, beer aysa jirin, dad barakacayaala oo degmada Mahaday, duleedka degmada Mahaday iyo gudaheeraba, gudihii magaalada markay buuxsantay haddana duleedkii aan ku soo dhoweynay, dibudejin u baahan, roob oo ku da'ayo aan hoy ay uga gambadaan aan haysan, quudin kale aan haysan, beer aysa u bixin, xoola aan qabin, soo barakacay degmada Mahaday soo buuxiyey ugu yaraan 1500 oo qoys ayaan ku soo booqannay kaam Barwaaqo, kaamka la yidhaah oo la magac baxay oo ku yaallo duleedka magaalada degmada Mahaday, waaxda Kacaanka laga dah furay, dadka lagu soo dhoweeyo, dibudejin halkaas looga suubiyey. Waxaan rabaa meeshaan inaan baaq uga diro hay-adaha caalamiga iyo kuwa samafalayaasha iyo wasaaradda maaraynta iyo masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya inay gurmad bini'aadanimo dadkan la soo gaaraan, hay-adaha samafallada qaybo hore kala duwan, dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalkabe inay gacan bini'aadanimo dadkan la soo gaaraan, indhahor ay ku arkayaan, aan haysan ceelal ay biyo ka cabaan, webigii Shabeelle oo wasaq uu noqday, ceelal biyo nadiifa aysa haysan, alloora uu ka dilaaciyey, hooy aysa haysan, cunto aysa haysan. Marka inay gurmad bini'aadanimo la soo gaaraan dadkaan ay indhahora ku arkayaan oo aad u tabaalaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiba, Somali Cable TV, degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.